Markii la eryanayay xaggay joogeen? Markii la leynayay, marka la xidhxidhayay xaggay joogeen? Markii Garxajis lagu wada dhumanayay, yaa tahay Garxajis, yaa tahay Garxajis, yaa tahay Garxajis, yaa reerkayga la hoos gelayay, yaa inkastoo nimankana leenahay mar dambe hadday soo qaadaan dhammaantood Dhulbaanta, waxaan leenahay iyo qalasyada ninka hadday dagaal dambe soo qaadaan, amba Garxajis ha sheegto amba ku doonaya ha sheegta, barta ku qabataa ku dila, waa waajibe. Ya waayo dulmi weeye, dhul lagama maqna, dad nagama maqna, ciidan baa xidhan, dad qaar baa la laayay. Gacantaada waxa la hadday dhudhub gasho waa laga dhaanriyaa, laguma soo dhufto. Garxajis baa waday waanwaantii hoosta la marayay, soo durkinayay inay si loo soo dayn lahaa kaa xidhan ee jeelka ku jira ayaa adeer sidii loo dhiraandhirinayay lahaa ee la soo dayn lahaa ayaa la waday. Muusena wuxuu ka shaqaynayay sad dhowrkaa boqol, maadaama nin kaliya iyaga kaga jiro garhka yogolku kaga jiro, garhka yogolkuna lacag madaxiisa lacag dhigay inaan la dilin. Dhammaan uu ku foogan yahay dhammaan ina Cabdi Bootaan iyo nimanka halkaa ku jira inuu laayo, uu maalin walba odhanaya hala laayo, intuu xabsiga tago ina yaroo uu diray, uu yidhi cadaaboo dilayn reera Dhulbaanta jeelasha ku jira dila, uu nimadooda u diray si loo dilo. Faysal Cabdi Bootaan buu ka shaqeynayaa Muusena. Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidanka xidhan la laayo ayuu Muuse ka shaqeynaya. Garxajisna wuxuu ka shaqeynaya inay kuwa Laascaanood ku xidhan noolaadaanoo lasoo daayo laga shaqeynaya. Ya oona dagaal dambana dhicin adeer, inama caruur dambana dhiman, dhalinyar dambana dhiman, reero dambana dhib soo gaadhin, kuwa xidhan ay dadkooda sidii loo midoobi lahaa ee loo soo dayn lahaa ayaa laga shaqeynaya adeer. Xagga hoose la maraya. Muusena wuxuu ka shaqeynaya in waxa la laayo, colaad iyo dagaal kiciyo, ila waxba kagama jiraan ciidanka xidhan, iyaga waxba kagama jiraan adeer. Nin keliya wey, ninkiina 1,500,000 buu duldhigay, 1,500,000 buu duldhigay, uu yidhi igu soo daayey. Laakiin garaadadu way diideen, waxaa la yidhi may, lama soo dayn adeer, milyan baad sheegtay, madaxii hooyada haddaad keentid baan la yeelay. Kuwaasuu wax la qabaya adeer bay yidhaah. Cadaaladdu waa taas. Kuwaasuu wax la qabaya adeer, ama 1,500,000 noo keen amba madaxii hooyadaa keeno, wuu xidhnaanayaa bay yidhaah. Mar kastana wuxuu ku tamaniyay in Cabdi Faysal Cabdi Bootaan iyo dhammaan in la laayo ayuu ku tamaniyay oo ka shaqeynaya. Waayo waxaad arkaysay Nuux Taani baad arkaysay. Nuux Taani muxuu ka shaqeynayay? Uu lahaa dagaal baan qaadaya sida ugu dhaqsaha badan, soo ciidanka hala laaya maaha, dadka xidhan hala laayo soo maaha. Haddii 480-ka xidhan ay Sacad Muuse ahaan laayeen, saddex shan baa laga dilay, shan ayaa buurta Gacan Libaax lagaga dilay. Muuse uu ka agooyey, ilmadu saa u tirayay, "Waan ku hari doonaa, waan aasi doonaa, kama hari doona" buu lahaa. Shan buu ka dulooyey, waa shan in adeeradii ayuu ka dulooyey. Uu lahaa waan ku hari doonaa, sharcigaan marin doonaa, waan soo qaban doonaa, waan laai doonaa kuwa Garxajiseen laayay. Soo saa muu lahayn? Ya soo mu lahayn dee? 500oo jeel ku jirana wuxuu doonaya inuu dadkoodii ka laayo, oo maanta marka dagaal ka dhaco halkaasi la is cuno ee xabaddu wiiflayso, oo inanka yaree ciidanka ilaalinayaaye jeelka hortaagan Laascaanood ku haya ciidanka ilaalinaya, marka dhammaan la yidhaaho walaaladaabaa la dilayay, in adeerkaabaa dhintay oo aabbahaabaa dhintay la yidhaaho, kuwan masubag buu siinaya, soo ma laynayo? Wallahi inaanu midh ka baxayn iyo bilaahi tala. Muusena waa tu ka shaqeynaya, Muusena waa tu ka shaqeynaya, iyo cadkan uu jiidanaya ee ina Kahine, wasladan uu jiidanaya ee ina Kaahin tu ka shaqeynaya wey. Ya sidabayna haddii 300 iyo 480-kaas Sacad Muuse ahaan lahayn amba Habar Awal, wallaahi yo bilaahi oo tallaahi Nuux Taani intuu meelis soo taago inaanu yidhaahdan dagaal baan Laascaanood ku qaaday, wallaahi inaanu yidhaahday iyo bilaahi yo tallaah. Waayo shan baabay ka dulooyayeenba, shan ayay ka dulooyayeen. Ya marka dadka kale waa nooc maadeer, dadka kale meel lagu ciyaaraya. Ya annagu Garxajisaas ka shaqaynaya aanu leenahay waar way noolaanayaan, adiguna dagaal qaadi maysid. Nejis yo nejisku dhale dalkii burburiyey ee dadkii laayey, maantidii iyo carruurtii Laascaanood ku lays, markii dambena cuqubadii carruurtii ka dhacday ee kabaha inaga saartay Ee maryaha inaga dilaacisay, aynu kaba la'aan inaan kaba sidanno iyo inaynu gaari wadanno, ay xitaa ciidankii baqaha, ciidankii waxay aamini waayeen inuu gaari qabaala oo kuwii ugu dheereynayay inuu wato ayuu aamini waayey. Ayuu istaajiyusi malaa lugahabaa dhaabee carar ma lugaha gaadhiba aamini waaye. Warna yaa adeer, gaari bayna aamini waayeen. Ya gaari baynu aamini waayeen intii ka degeen ayay siiyaan, wallaahi lugahaagaaba dhaama kan uga carar. Ya wayn arkayna, waan daawanayna. Ya waa cuqubadii meesha lagu galay, dadka lagu laayay bay iyo inkaartii ka dhacday dadka carruurta yaryar meesha lagu xasuuqay. Marka dadku maaha dad bilaa caqli ah adeer. Dadka xidhan, ciidamada xidhan, dad bay ka maqan yihiin, caruuray ka maqan yihiin, ehel bay ka maqan yihiin, dadkoodii bay ka maqan yihiin, caruurtoodii baa dareemaysa in aabahood maqan yihiin, weliba mushaharkiina ka wada goosta. Kii tugayay maan kale mushaharkiina ka wada goosta, yidhi, nin xidhan maxaan wax u siinaya? Mid dhintay maxuu yuu ahaa ka dhintay? Ile dhammaan ciidanka dhintay reerkii Habar Awal kuma jirin, sababtoo ah 4 cisho ka hor buu kahaystay. Markaa uu adiga arkayay ciyaalkii yaryaraa ee dadkii dhintay, ciidankii dhintay ee meesha lagu halligay ee dadkiisii lagu laayay, iyagiina laayay. Markii dambe ninkii waxaasoo dhan dhigay ayuu yidhi ciidankii yaryaraa carruurtii dadkii dhintay carruurtoodii lacag siin maayo, mushaharkii ka goosta, inta xidhan wuxuu doonaya in la laayo. Markaana Garxajisku wuxuu ka shaqaynaya dhaqankiisu siday nimankaasina u noolaan lahaa loo soo dayn lahaa ee dadkoodu la midoobi lahaayeen. Waayo nabar weyn baa dhacay. Nabarka intaa leeg markuu dhacana dee adeer qosol iyo isdhunkasho laguma daweyn karo, waktuu qaadanaya. Waktigu qaadanayaana dhaahinteeda iyo dhaweynteeda iyo salaaxideeda iyagoo cod doonaya bay leeyihiin oo Garxajisa cod baad doonaysaa mana tirahdaan. Hadda waa cod baad doonaysaa, nasalaaxona dhunkada oo na barya baad tirahdaa. Meel dadkii dadka laayay, carruurtooda kuwii laga laayey ee maatidoodii la laayey ee la xasuuqay ee nabarka intaa laag loo geystayna qosol lagu soo dayn maayo, waa dareemaysa. Waxaa lagu soo daynayaa cod baa dhunkasho iyo salaaxid iyo baryo ku doonaysaa. Tanna waabay ka qaran weyntayoo laba baryay doonaysaa, laba baryo. Wax kastoo soo mid ma doonaysaa in laydin baryo ama codkana siiya, codkana siiya, reer Sheekh Isxaaq baan isku nahay, ini markiina waa idin dooran, Somaliland baa idin nahay, marka waa marka soo ma doonaysaa in waxaa laydin yidhaahdo? Dad dadkoodii la laayeen maxaad malaysa magaaladoodii la dumiyey, maxay doonayaan iyaguna? Dhaahinteeda yeelanaysaa, in dhaweynteeda yeelanaysaa, waqti bay qaadanaysaa, xagga hoose la marayaa. Waxaan ku marka wax dhammaadaan bay wuxuu xagga sare yimaada, inta kale xagga hoosaa la maraya. Iminka xagga hoosaa la maraya. Muusena caqabad buu ku noqday xagga hoose in la maro. Muusena caqabad buu ku noqday oo wuxuu kala dhex mar kasta ku kala dhex jiraa garaadada iyo salaadiintu siday isku heli lahayn buu caqabad ku yahay. Garaadada iyo salaadiinta nabadoonka ee Ilaahay, hadday Garxajis tahay, hadday Arab tahay, hadday Samaroon tahay, dadkii hadday Gabooye tahay, war dadkii Ilaahay garaadada iskaranayeen ee xagga hoose arrinka gogosha dhigi lahaayee, maadaama arrinku dee uu nabar weyn oo intaa laga yaallo oo xagga hoose la marayo, Muuse caqabadu ku noqdo iyona Kaahiniya kooxdiisa. Iyagu waxay doonayaan dagaal dambe la qaado, wax dambe la laayo, ciidankaa xidhana inanka yara Dhulbahantee qoriga ku cagaha lehee la yidhaahdo, maxaa la odhan jiray? Abla soo qor qoriga cagaha lahaa bay laawe. Grinofa la odhan jiray horta grinofka. Inankaa 100-ka silsiladood saa ugu sita barta ee grinofka saa u sita, marka la yidhaa aabbahaabaa la dilay oo gumays lagu dilay, walaalkaabaa dagaalka ku dhinto gumays lagu dilay, kuwan deenaar subag ugu duugi maaye, subag intuu saa ugu duugo saa u mari maayo, wuu laynayaa. Sababtoo ah ciidanka halkaa ku jira Muuse in la laayo, inay soo baxaan in la laayaabuu ka jecel yahay. Ya in la laayo ayuu ka jecel yahay, sababtoo ah dee waxba kagama jiraan. Nin keliya kaga jira, ninkana lacag baabisuu ku furay garaadadaa dilay. In adeeradiina xabaalaa ku dulooyaa Muuse ku dulooya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ogay haddii maanta uu intaa lahaan lahaa Ay Habar Awal lahaan lahayn inta xidhan oo dhan, inaanu intuu taani halkaas soo taago inaanu yidhahdo dagaal baan qaaday, wallahi inaanu yidhahdeen bilahi taala. Sababtaa shan bay ka dulooyeen. Waan ku aaraya, waan ku aaraya, waan kugu garabaasaya, iska taga, imid aasay, berri baa idin soo aasay, iyagaa soo dilaya, waana sharcigaan marinaya, wixii buu shubayay baad iga arkayey. Waa Muuse adeer, shantii Gacan Libaax lagaga dilay edabta daraa iyo halkaa lagu dilay edabta daraa. Heedha adeer, markii laga dul tallaabsaday ayuu xabaalihii Biqiic, Biqiic, Biqiic bay ahayd baan xabaalihii Aadan Siiro, si xabaalihii Aadan Siiro ee Biqiic ayuu ka dulooyey. Biqiic baa idinku aasay, Biqiic baa idinku aasaya, Biqiic baa idinku aasaya, kuwa idin dilaan dilaya, waa idinka dabakeenaya. Akii ooyey ya akii ooyey 500 iyo 480 wuxuu doonaya inuu dilo ayuu doonaya. Ya war annagu waxaan leenahay ciidankaasi ha noolaado. Annagu kuwa Garxajise ku jira iyo kuwa Habar Jecle ku jira iyo kuwa reer dadka kale ku jira way noo siman yihiin. Waxaan leenahay ha noolaadaan, xaajaha lagu dayo. Rag waxa la yidhi waxaan la fahiisahay wuu maareeyey. War nabar kastoo dhaca dawa loo helaa. Cadeer waxaan leenahay Muusow, suldaarooyinka dhaqanka ku hay sidaad isleeda iyo heshiin yaa nabad halkaa laga dhalin. Adigoo reer hubeeyey oo reer hubeynaya oo reer hub u dhiibay oo adigu urursanaysid oo la dareemayo la ogyahay, haddana anigu kuwa aad hubaysay ee aan oodwadaagta nahay, ehelkana nahay, nabar xumaan iyo cadaawad toona naguma hayaan. Ya ehel baanu nahay. Waxay hubeynay hubkoodana ninkii la doontaan ha ku dilaan. Deegaankooda ku ilaashanayaan waa qabnaa. Annaguba garab kama riixayno oo odhan mayno deegaanka Habar Jeclo reer Dhulbahanta ha qaato, abadan cid odhanaysa ma jirto. Deegaanka Habar Jeclo Harti ha qaato oo Habar Jeclo ha la laayo, xashaaka lilah ma jirto, dhaqanka kuma jirto. Waxaan leenahay deegaankiina ku ilaashada, waxay idin soo doontay iska celiya. Idinkuna meel aydaan shaqa aydaan deegaan iyo deris deriskiina ha docadocaynina. Muuse inaad docadocaysaan buu doonaya. Ciidankaa xidhanna idinkaa u badan. Ninka ciidankaa ugu badan haddii la laayay, idinku nabarka weyn idinku dhacaya. Kii horena idinku idinku dhaca, ka dambana Muuse idinku idinla doonaya.